Bismillahi, alxamdulilah. Anoo ah Suldaan Maxamed Cigal Lahorey, halkan waxaan rabaa si jiraayid inaan ku qabto. Runtii shirkaas waxa uu ku saabsan yahay ama rabaa inaan ku faahfaahiyo dhammaan. Horta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel walbay joogto, cid masuula ama iyo cid walbaba. Waxaan ka raaligelinayaa dhawaqii dhagahooda in badan ku dhacayay waayaha kan oo ahaa Somaliland waa dowlad Soomaaliya lamid ah. Taas inaysan sax ahayn. Soo dhulka Soomaaliyeed waa mid, dowladda Somalilandna waxay ka mid tahay dalweynaha Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa mid, qarannimada Soomaaliya waa mid. Madaxweynena waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena waxaa u ah Mudane Xamza. Baarlamaanka Soomaaliyana waa baarlamaan matala dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somalilandna waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeyana arrintii gooni istaagga ama maaragtay inay gooni ka tahay Soomaaliya, arrintaas inaan joojiyey oo walaaluhu ay dhibsadeen dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay kala yidhahdaa sagaalo tula kala qala male, Soomaali mid weeye. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, wanaageeda, horumarkeeda inaan ka shaqeeyo. Warkii ahaana Soomaaliya iyo Somaliland waa dowlad gooni u taaganna halkaas ayuu ku dhammaaday. Maanta kadib hawshaas waxay ka mid noqonaysaa dowladda Soomaaliya iyo horumarkeeda ayaan ka shaqaynayaa, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Dhul Soomaaliyeedna nin iibi kara haltaa kana Allah ka dhigay ma jiro. Dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa iskale, Soomaali intifaaciisana Soomaaliya ayaa iskale. Adduunkana shuruuca ka jirta in dhul Soomaaliyeed oo Soomaali ay leedahay aan dowladda Etoobiya laga iibin karin. Dowladda Itoobiyana waa dowlad aan darisnahay, laakiin cadowtinimo weyn naga dhexayso, taana ay suurtagal ahayn. Waxa weeye warkaas inuu cadyaa la rabaa, dhul Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed inaan dowladda Etoobiya laga iibin karin. Waxa weeye waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, oo runtii ah marna ugaaskeyga, marna ah xildhibaankeyga qaranka federaalka Soomaaliya ugu matala, ka soo shaqeeyey runtii inaan xorriyaddeeda maanta helo. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa cimrigaaga iyo awlaadaada inuu maaragtay barakeeyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada federaalkana waxaan u soo jeedinayaa maanta wixii ka dambeeyo inaan garabkooda taaganaan la shaqaynayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Durdur Hosbitaal, caafimaadka wanaagsan ayaa qaabaya nolol qurxoon. Waxaan u taagannahay qabtirka baahidaada caafimaad, adiga iyo qoyskaaga mar walba. Waxaan nahay halka iyo goobta ugu fiican aad ka heli karto daryeelka caafimaad ee aad u baahan tahay, hadda iyo hadhowba. Waxaa ka howlgala isbitaalka dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan, sida dhakhtarka daaweynta cudurrada carruurta, dhakhtarka daaweynta cudurrada guud, dhakhtarka daaweynta cudurrada beerka iyo uurka jirta, dhakhtarka daaweynta cudurrada haweenka iyo taranka, dhakhtarka daaweynta cudurrada sanka, cunaha iyo dhagaha, ENT. Waxaan ku haynaa baaritaanno caafimaad kuwii ugu dambeeya dunida, sida baaritaannada guud, kombiyuutarka uurku jirta, kombiyuutarka wadnaha. Isbitaalka Durdur waxa uu leeyahay farmashi aad ka helayso dawo lagu keediyey heerkulkii ku habboonaa, sidoo kalena qiimaheedu jaban yahay. Isbitaalku wuxuu leeyahay adeegga dhiiqaadidda guriga, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Waana isbitaalka keliya ee adeegan bixiya. Durdur Hosbitaal wuxuu ku yaallaa waddada Maka Almukarama, agagaarka guriga shaqaalaha, dhanka qorrax u dhaca. Tigidhada la kulanka dhakhaatiirta waxaad ka soo jaran kartaa linkiga ah www.durdurhospital.so ama nagala soo xiriir 2083 068 99 97 15 iyo 069 99 97 15. Durdur Hosbitaal, waxaan ka taxadarnaa daryeelkaaga iyo midka qoyskaaga. Isbitaalka Durdur, hoyga daryeelka caafimaadka qof iyo qoysba.